Inti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Maanta waxaa inay wada qiso la yaab leh. Qisadan waxay ku bilaamaysaa sidan soo socota. Waxaa jiri jirtay deegaan deegaamada ama ay degan yihiin adduunyada qayb ka mid ah ayaa magaalo ayaa waxaa jiri jirtay inay dadka ganacsatada ah ay u diraan wiilashooda deegaamo kale oo dalal ka baxsan dalka ay joogaan, si ay usoo bartaan dhaqamo kala bedelan iyo ganacsi iyo xirfado lamid ah. Ilaahay wuxuu qadaray wiil nin odaya oo dad ka dhalay hal wiil ah inuu dadkii ganacsatada ku dayday. Odaygii wiilkii doon ayuu u sameeyey. Doontii u sameeyey wuxuu uga buuxiyey ganacsi iyo alaab, wuxuuna u dhiibay dad dareewalla oo xirfadlayaal ah, xirfadaha yaqaana meelaha la maro iyo meelaha badda laga marin. Doontii waxay sii jiidatay, waxay sii socoto, waxay sii socoto, wiilkiina uu saaran yahay, dadkiina ay saaran yihiin, dareewaladiina ama naaqudayaashana ay wadaan, ay hogaamiyaan doontaasi, ayaa muddo 9 maalmood ah ku dhan ayay sii wadeen. Maalinkii 8 maalmood bay sii socdeen. Maalinkii sagaalaad ayaa badda waxaa dhacday inay ay aad u kacdo, hirar si isdaba jooga ay doontii ay u garaacdo, duufaantuna ay kacdo. Dabaylihii doonta ku kacay waxay wadeen, waxay wadeen, waxaa dhacay doontii inay kala burburto, dadkiina ay wada maashoobaan oo ay baddi laqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray, maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd, meeshii Ilaahay wax ka wado dameero ayaa wiila ka dhala. Hase yeeshee dameere wiil ma dhalaane, wiilkii looxaantii doonta ka mid ah ayuu ku dhegay. Wuxuu socdo, waxay badda kulba meel oola tuurto, waxay badda ay la maaragtay la kacdo, waxay waddo meel jasiirad oo cidlo ah ayay markii dambe soo dhigtay. Asagoo miyir daboolan oo wax uu war ka haya aansan jirin, oo baddii say maanta ay u garaacaysay muddo intaa dhan, oo dharkii ay kala tagtay, oo uu qaawan yahay sidii Ilaahay ku abuuray uu yahay, ayuu meel jasiirada cidlo ah oo dhulkaa dheer, cirkaa dheer, oo wax u jooga uga horeeya alla deganayn, lama degaan ah oo cidlo ah ayay ku soo tuurtay. Wiilkii markii meesha uu imaanayay wuu suuxsanaa. Looxii uu markii uu meeshii xeebta ay kusoo tuurtay, baashii badda hirarkii kusoo tuureen, waxaa dhacday marka in uu mar dambe uu soo miyirsaday. Waxaa dhacday markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii dad ayaa wuxuu maqlay shabaqdooda iyo shanqartooda iyo hadalladooda iyo bulaan ayuu ka maqlay. Marka dadkii sidii ay u soo socdeen, wiilkiinbay ku habsadeen uun, wiilkii yaraa unbay ku habsadeen, daf bay siiyeen, way qaadeen. Waxay sameeyeen markaa, waxay u xireen wiilkii qaawanaa ee yarkaha een afka dadka meesha degan aan garanaynin ee deegaanka markaa uun ku soo dhacay. Yaa waxaa dhacday siday u soo wadeen, waxay u xidheen dhar qurux badan oo dadka madaxda loo xidho. Dhaxantii bay ka waxeeyeen, baad iyo biyey siiyeen, cusbadii wix baa laga dhaqay, qashinkii waddada laga maydhay, waa la qurxiyey. Kursigii meesha deegaanka dadka degan madaxda u ah ayay ku fadhiisiiyeen. Markaasaa loo mashxaraday, waa loo mashxaraday. Asagana waa yaaban yahay, yaab iyo ama kaag ayuu afka la qaaday.
Wuxuu leeyahay dadkan ku mashaxaradaya eena ku garanaynin ee adigana aadan garanaynin, isku jinsiina ahayn, ayna isgaranaynin, isfahmaynin, maxay ahaayeen? Dadkii wuxuu waday, wuxuu waday, wuxuu waday, dadkii way ka kala siibteen, hal hal bay uga kala tageen. Laakiin waxaa ku soo haray hal ninoo oday ah ayaa ku soo haray, hal nina ayaa ku soo haray oo nin weyn ah, laakiin aad u fiican oo tala bixin leh. Odaygii buu u yeeray, wuxuu ku yidhi, adeerow, aniga ima taqaanaan, anigana inama aqaano. Waad ii mashaxaradaysaan, dhar fiican baad ii xirteen, waad ii maamuusteen, waad ii qurxiseen, aad baad ii sharafteen, kor baad ii qaadeen meeqaamkayga iyo hir meeshan marayo. Kursigii nidinka talinayay ayaad igu fadhiisiiseen, aadna waad ii soo dhoweyseen. Bal maxaad ahaydeen? Bal erey bixin isii meel aan ka indilaaqo. Dadkii hareerahay dhowna way iga tageen, kursigii meesha looga talinayay ama iyo gurigii boqortooyadana iyo madaxdana madaxtooyada baad i keenteene, bal maaragtay, bal xoogaa isii xog ah. Wuxuu yidhi, adeero dhegeyso, annagu halkanaan deganna, 3 sano markay dhammaato waxaan samaynaa jasiiradda aan kaa soo qaadaynay iyo annagoo tiro badan askar iyo madax iskugu jira ayaanu aadnaa. Qof kasta oo halka aan ka helno ee waxay caadadanada ay tahay iyo dhaqanka annaga inaan soo qaadno oo kursigan aan ku fadhiisiino, oon madax ka dhigno, oon caleema saarno, oon boqorro, oon u dhiibno koofiyaddii, ushii, hogaamintii, waxoo dhan yaan u dhiibnaa buu yidhi. Arrintu markay sidaa ay ahayd, waxaa dhacday marka wuxuu yidhi, saddexda markay saddexda sano kuu dhammaatana, afar askari askar baa kuu imaanaysa, lugaha intay kaa xidhaan oo gamcaha kaa xidhaan oo dharka cusub ee quruxda badan kaa siibaan oo dhar duuga kugu xidhaan oo maaragtay ay si aan caadihan kuu xidhaan, iyo bartii jasiirad cidla ah oo laba degaan ah oo wax bini aadan oo nool oo degan aysan jirin ayaa lagu tuurayaa, waa laga soo tegayaa. Marka wuxuu yidhi markaa, asxaan baan kuu samaynayaa, wiil yar baa tahay, asxaan ayaan kuu samaynayaa, nin dhalinyaro ayaa tahaye, asxaan aan kuu sameeyo. Barta lagugu tuurayo ay dadku kugu xoori doonaan 3 sano ka dambe, taladaada ka dambe waxaan samaynayaa, halka ayaan tegayaa, waxaan kaaga samaynayaa beero iyo guryo iyo meelo qof bini aadam ah uu ku noolaan karo ayaan kaaga samaynayaa. Sidaa darteed marka intaasaan asxaan kugu gelayaa. War adeer, waad mahadsan tahaye, nin fiican baa tahay, tala bixin badan baad i siisay, waana kuu mahad celinayaa. Orod meeshaa tag, ceelal iga qod, iisii hagaaji, 3 sano ka dambana meeshii laigu tuuri lahaa. Waa yahay, odaygii wuu tegey, meeshii buu aaday, beer buu ka sameeyey, ceelal buu ka qoday, guri buu ka sameeyey, meel lagu noolaan karo oo qof uu ku noolaan karo oo qof bini aadam wuxuu ku noolaan karo oo ku noolaan karo ayuu uga sameeyey. Waxaa dhacay marka oday ninkii saddexdii sane meeshuu ka talinayay, wuu ka arriminayay, dad uu garanayn ayuu arriminayay oo u shaqey maaragtay madax u ahaa, oo taladuu dhahaa wuxuu dhahaa ayaa la qaadanayay, wayna ka waryeeleen. Hase yeeshee markii saddex waxay soo gurguurato oo wadnaha farta uu ku hayaba, 3 sano ayaa dhammaatay. Ninkii waa la soo qaaday, askar baa u imaatay, dhab baa la siiyey. Allahayaay, xaggeedii wadaan? Allahayaay, waridaayaay, ma yeelayaan? Maxaa yeelay Waa tala soo jireen ah. Sidaa darteed lugaha iyo gacmaha ayay ka xidheen, waxay ka fureen dharkii quruxda badnaa ee muunada lahaa, ee mas-uuliyadda lahaa, taajkii, ushii, bakooradii, waxoo dhan ayay ka tuureen. Waxay u xidheen dhar liita ayay u xidheen. Way sii qaadeen, bartii yay geeyeen. Laakiin meesha waxaa uga sii horeeya guryo, beero iyo ceelal, nolol iyo wax kastoo ku noolaan karo ayaa uga horeeya. Way isaga soo tageen intay ku tuureen. Ninkii markuu magaaladu iska joogay, meeshii guryuhu u dhistay loo sii dhisay ayuu tegey. Xoogaa markuu joogo, doon buu helay, bigtuu dhahay, deegaankuu ka imaaday ayuu ku laabtay, deegaankuu ka yimid ayuu ku laabtay. Haddaba qisada yaanan ka xumaynayna iyaysan iga dheeraanayna, aanaynu ku soo celiyo. Kow, wiilka hooyada keliya ay dhashay waxaan ka wadaa oo macnaheedu ay tahay adiga ila hadlaya, dhegaysanaya, ee hadalka iyo codkayga dhegaysanaya, dunida waxaad ku soo biirtay adigoo keligaa ah. Kow, intaada ku soo biirin, 9kii maalmood ama 8dii maalmood ee badda aad soo saar, nin wiilku soo saaraa waa 8da bilood ee cunugu uu caloosha ku jiro. Markii uu dhasho, asagoo qaawan oo murya gacan ah ayuu dunida soo dhexgelayaa. Dadkii u ililaasahayey ee soo qaadahayey ee kusoo dhaweyn, jasiiradda kusoo dhaweynahayey, ee qasri kusoo dhaweynahayey, waa dadkii la dhashay. Waa lagu farxayaa, wiil baa noo dhashay, gabadh baa noo dhalatay, waa lagu farxayaa, waa la soo dhaweynayaa, waa loo xabad ridayaa, waa la qurxinayaa, walqal baa loo samaynayaa, ari baa loo qalayaa. Wuxuu wado maalinka ugu dambeysay taaj buu yuu qaadanayaa, madax buu noqonayaa. Ka soco, taajka la geynahayana meesha qasrigana waa madaxtooye reerihii guryihii la keenay weeyaan, uu kusoo dhexdhacay weeyaan isagoo yar. Ka soco, wuxuu samaynaya haddanana adiga marka waxaad samaynaysaa ninkii dadkii hareeraha dhoobnaana waa intuu noolaa adduunyada weeyaan, muddada yareed adduunyada ku noolaa. Saddex markay dhawaad xilligii Ilaahay u qadaray markay dhammaatana wuu dhimanayaa. Maxaa dhacay markaasi? Ninkii odayga tala bixinta siinaya wuxuu ahaa waa Qur'aanka iyo camalka wanaagsan, iyo waa Qur'aanka oo haddaad ku dhaqanto waxaa noqonaysaa qof wanaagsan oo Qur'aanka uu ku nabigu dhihi calayhi salatu wasalaam xujatan laka aw xujatan calayka, xujo ayuu kuu yahay ama korka uu kugu doodayaa. Imuu akhrin jirin, iguma dhaqmi jiray ayaa wixii lamidkaa waad garan kartaa. Ninkii markii ilaan dhar cusubaa loo xidhay soo maahayn, dharka laga furahayo ee dharka xun loo xidhayo ninkaasi maxaa waxaa waaye malkumoodkii markuu maro kafan baa loo xidhayaa, dharkii hore qurux badnaa waa laga siibayaa. Dadka soo qaadahay, dadka odaya askartan ee dilayana waxaa waaye ee ku xidhayana waa malaa'igtii. Malkumood baa u imaanaya, naftuu ka qaadayaa, haddana waa sariirtaa lasoo saarayaa, waa la wadayaa, meelba qabuuraha lagu soo tuurayaa. Qabuuraha marka maxaa uga horreya? Ninka uga horreeya maxaa kaaga horreeya qabuuraha? Wax alla waxaad keensatay oo camal wanaagsan ahaa, haddaad dad masaakiina aad quudisay, masjid aad dhistay, dugsi Qur-aanka, taxfiid Qur-aanka aad dhistay, macallimiin aad maaragtay intaad tiri lacag anayna siinaye dadka ummadda Qur-aanka bara, waa camalka wanaagsan ee kaa horeeya weeyaan. Meesha lagu geynaya jasiir lagu tuurayana waa xabaalaha weeyaan. Guryaha ka horeeya ninka uu kuusii dhisana, Qur-aanka kuusii dhisana, ninka odayga kuusii dhisana, waa camalka iyo wanaaggaa samaysay intaas weeyaan. Marka waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha naga hilmaamina inaadna dhiirigelisaan. Waad ku mahadsantihiin.